Dhag laba tilaabo markaasaa is dejiyey. Ha marka gariirkan igu bilowda. Gudaha usoo maqaayadda aan usoo dadaal anoo dadaalaya soo gala. Wiilaa yiri gacana kaa maqan kaa markaas yiri marka meesha fadhiya. May aniga xaafadeedaan ka soo baxay. Anoo waa iska soo baxay xaafadeedaan ka soo tegey. Waa soo socday dhinaca Aadan Caddaan soo maray. Waxaan socdo dhinaca hadda Hormuud meesha cusub laga sameeyaa soo maray. Marka waddada jaam ahayd baabuurta ka gooyay tartiiba u maray. Waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Gorgor waan soo gaaray xaggeeda. Gorgor geeskeeda saa u soo maray. Markaan wax baabuur dadka dhan waa iska socdeen caadi magaalada iska ahayd. Marka Bilaal marayaan saa u soo jara. Macnaha maqaayadda xaggeedaan soo aaday. Saa markaa u soo baxay aan iriddaa soo dhigay bajaaj baa marka iridda meesha iridda i taagneyd. Bajaajii baan ka booday macnaha dhinaca kale saan waddo u helay waddada xireen moogtaa. Dhag laba tilaabo markaa saa u isdejiyey. Ha marka gariirkan igu bilowda. Gudaha usoo maqaayadda aan usoo dadaal anoo dadaalaya soo gala. Wiilaa yiri gacana kaa maqan kaa markaas yiri marka meesha fadhiya. Ha wuxuu dhahay muxuu ahaa fadhiiso dhahay fadhiiso. Waa fadhiistay. Isla markii ambalaasta gacanaha lay qabtay layla soo cararay. Mar jambigaan ku kufay anoo socda. Mar labaad ambalaas waa iga buuxsantay. Mar kale waa kufay. Marka dambe laba nin baa intay qabatay sariirta lay saaray. Isla markii laysoo gudbiyey Madiinadana la keenay. Alxamdulilah marka Ilaahay waa iga badbaadiyey. Marka jugtii labaad marka waxaan maqlay marka aan soo gala meesha jugta kala yeerta. Marka dharkii dhan waa layga sii waa caadi layga dhigay markaas insha Allah.
Qarax ma dareentay goortuu dhacayay?
Gudaha markaa fadxi gal rabay aan gariirka dareemay macnaha qarax xoogana macnaha waxa gariir camal dabayl camal ay qaaday. Waxa marka mana dhicin caadi aha markaas fadhiisaa lay dhahay waa fadhiistay. Kabacdi waa wadada caawin is caawinaad ii sameeyey waa la soo waday. Anoo jambiga marka ku kufay. Ambalaas waa iga buuxsantay. Ambalaas kala laba qof iyo annaga fuulnay waana la cararay. Saasaa marka Madiina laygu keenay.
Gacantaada inay goontay seed ku dareentay?
Wiil ii sheegay. Anigu maba ogeyn waa iska socday gacana midna ma fiirin. Wiilaa yiri gacana kaaga war gacana waa kaa maqan. Marka saasaa marka ambalaasta laygu soo saaray. Marka saas waay.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad ka shaqayn jirtay maqaayadda Fadxi.
Haa, Fadxi aan ka shaqeynay. Marka waana iska caafimaad qabay qadartana Ilaah baa keenay alxamdulilah. Insha Allah.
Tani markuu qaraxa kugu dhacay dhaawacu kaa soo gaaray gacanta ay kaa go'day cisbitaal Madiina lagu keenay. Sidee marka u ahaa adeegii iyo hawshii caafimaad ee lagu
Maasha Allah adeegeeda aad u fiicnaa waa gargaar degdeg ii sameeyeen si fiican ii habeeyeen maasha Allah. Raajadii wixii dhan waa la ii saaray waana fiicnaa maasha Allah baan noqday. Haddana waa roona laakiin xanuunkaas gacanta la igu sii dambeeyay hadda. Iyo cajirkaas waxoogaa meesha dilacsanta. Gacantana waa i dilaacday muxuu ahaa. Alxamdulilah dhabarkan xoogaa xagitina iga gaartay xagitimo ilaa dhabarka meesha sinta korkeeda dilaac yar iga gaaray waxaas. Marka alxamdulilah.
Maqaayadda Fadxi shaqaaladka eed waad ka shaqayn jirtay miya?
Waxaa ka shaqayn jiraa galabtii aan ka shaqayn jiray habeenkii 7 saac ka soo bixi jiray. Marka saas ahaa.
Way tiradee?
Maya, meesha cabitaanka yar laba cabitaan la ahayn anigana caawiya u ahaa markaas markii wax kale oo ka caawin jiray. Saas ahaa.
Markii lagu yiri gacantaada waa go'an tahay maxaa dareentay maskaxdaada maxaa soo
Maya, waxba ma dareemina waa Ilaahay baa keena soo maa. Dadkii meesha markii dambe xanuunka laysaari rabo xanuunka igu imaan doonaa. Markii caadi ahaa markaas waana yaaba maxay tahay waxaan la yaab igu noqoto. Marka waxa Ilaahay keena waa insha Allah.
Dalka dhibaato ka dhacdo maalin walba qarax waa dhacaa iyo khataro kale. Adeegga lagu fidiyey caafimaad bal siduu yahay maxaa se codsan lahayd in lagu kordhiyo?
Anuu waxaan codsan lahaa daawada in laygu dadaalo oo caafimaadka dhayda laygu dadaalo oo biraha igu jira laga soo bixiyo waxyaalahaas aan ka codsanaya.
Isbitaalka soo kusoo dhaweeyey?
Si fiican ii soo dhaweeyey maasha Allah. Marka sidaas waa insha Allah.
Shaqadaada waxay ahayd inaad cabitaanka maqaayadda Fadxi aad wax ka diyaariso.
Aan wax ka diyaariyo caawiye ka ahay saasaan ku ahaa.
Shaqadaas marka qoyska maad ku maareyn jirtay mise nin dhalinyaro wax ku bartaad ahayd?
Maya, gabadhaan qabay oo ii joogtay oo hal gabar ii dhashay aan reerkayga ku biilan jiray. Marka saasaan Ilaahay qadarta igu keenay.
Maamulka maqaaxida soo booqdeen oo gacan ku siiyaan hadda?
Ma hadda ummadaas Ilaahay gacan i siiso, wixii wax ii keeni kara waa ii keeneen. Ninkii maqaayadda haysa hal mar isoo fiiriyay, kabacdi waa iska laabtay. Ummadaas Ilaahay waa isoo booqdeen, ninkii wax yeeli kara, Qur'aan igu aqrin kara, alxamdulilah, Ilaahay waa khayr waa iga siiyey. Soomaaliyeed wixii caawin kara Ilaahay dartiisa waa ka codsanaya. Ilaa dhibaatadan ay soo gaartay, anigu waa nin iska shaqaysanayo, waxba qabin ba ahaa.